Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aynu kaga warrami doono sawirkii iyo suuraddii rasuulkii Ilaahay ee sala Allahu calayhi wasalam. Siduu u ekaa rasuulkii Ilaahay ee Muxamed? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxa Ilaahay wanaajiyey akhlaaqdiisa iyo abuuritaankiisa labadaba. Sidoo kale nebigi Ilaahay wuxuu yidhi: man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii, faina ashaytaana laa yatamathalu fii suuratii. Qofkii igu arka riyo wii arkay, sababtoo ah shaydaanku iskuma mateli karo suuraddayda. Maadaama shaydaanku aanu isku mateli karaynin sawirkii iyo suuraddii rasuulkii Ilaahay, waxaa habboon inaad ogaato qaabku u ekaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, si aad u kala garato in cidda aad ku riyootay ay tahay rasuulka Ilaahay ee Moxamed iyo qof kale. Sidee ayuu u ekaa rasuulkii Ilaahay? Dherarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaana rabcatan min alqawm, wuxuu ahaa nin meel dhexaada dherarkiisu. Laysa biltawiili walaa bilqasiir, manuu dheerayn manuu gaabnayn. Lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama biltawiili walaa bilqasiir, muu ahayn rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dherarkiisu mid dheer iyo mid gaabantoonna. Midabkii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana ashara allown, midabkiisu wuxuu ahaa midab cad. Laysa biabyadin amhaq, manuu ahayn midabka cad ee aadka u cad. Walaa aadam, manuu ahayn midab madow ama maariina. Wejigii rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam daliica alfam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nin afweyn, waana quruxda ninka, sababtoo afka yar ceeb ayuu ku yahay ninka. Indhihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ashkala alcayn, indhihiisu waxay lahaayeen guduud ama casaan yar. Madaxii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dakhma ara'si, madaxiisu wuxuu ahaa madax weyn. Timihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laysa bijacdin qadid, timihiisu may ahayn kuwo adag oo isku duuban. Walaa sabti rajlin, manay ahayn timo jilicsan oo sii daysan. Wa qubida walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratun baydaa, waxaa la oofsaday ayadoo madaxiisa iyo gadhkiisa aanay ku oolin 20 tin oo cad oo ciro ah. Cadiima aljumma ilaa shaxmati udunayh, timihiisu waxay u weynaayeen xagga dambe, kuwaasoo gaadhaya carjawda dhegihiisa. Tawiila almasraba, timo jilicsan oo xaada ayuu ku lahaa laabtiisa ilaa xundhurtiisa. Garbihii iyo xubnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, baciid maa bayna almankibayn, garbihiisu way kala fogaayeen. Dakhma alkaraadiis, waanu lafa weynaa, xubnaha jidhkiisuna way weynaayeen. Gacmihii rasuulka iyo cagihiisii, shathna alkafayni waalqadamayn, faraha gacmihiisa iyo faraha lugihiisu way adkaayeen. Manhuusa alcaqib, cidhbihiisu hilib badan may lahayn. Idaa mashaa takafa'a takafu'an ka'annamaa inxadda min sabab, hadduu socdo hore ayuu ka dheerayn jiray sidii qof ka soo degaya taago ama buur oo kale. Quruxdii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, Cali bni Abi Taalib Ilaahay raalli akaade wuxuu yidhi: lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu, maan arkin isaga wax ka horreeye ama ka dambeeye oo la mida. Albaraa ibni Caazib wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, maa ra'aytu shay'an qaddu axsana minhu, maan arkin weligay qof ka wanaagsan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sifooyinkan ayaa ku soo wada arooray axaadiista saxiixa ah ee ka sugan nebigeenna, kuwaasoo ku yaalla saxiixa Bukhaariga iyo Muslim iyo Termadi iyo kayrkoodba. Somaliguur.com waa xarun ay ku kulmaan dadka guurdoonka ah ee Soomaaliyeed. Si fudud u hel lamaanihii nolosha kula wadaagi lahaa. Iminka isdiiwaan geliya oo iibso xidhmooyinka, kadibna la xiriir ciddii aad rabto.